Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Sidaas oo kale ayay muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalidu, si weyn u xuseen munaasabadda ciidda. Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxadda ciidda, islamarkaana waxay salaadii ciidda dhowr goor ku tukadeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo ay qowmiyadda Soomaalidu dhisatay. Iscafiska, salaanta iyo isbaridinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida, taas oo la-aanteed suurtagal ahayn noloshu, si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada madaqada. Loo baahan yahay in qof kasta uu noqdo booliis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo ciida ayaan halkan hawada u marinayaa dhammaan reer Somaliland. Waxa aan halkan hambalyadana u marinayaa hawada madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan kale oon salaanta salaan lamida u dirayaa wasiirada golaha wasiirada Somaliland, golaha shacbiga Somaliland iyo golaha guurtida Somaliland. Halkan salaan qaaliya iyagana u dirayaa ciidamada qaranka ee jidda hore joogta iyo guud ahaan ciidamada qaranka ee Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, sanadka sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa maalinta ciidda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda muslimku meel kastoo kala joogto. Waxaan iyana si gaara hambalyo ugu dirayaa maalinta ciidda mujaahidiintii SNM, wixii ka nool, intii dhimantana Allah u naxariistee, iyo ciidamada qalabka sida, kuwa jiidda hore jooga iyo meel kastoo joogaanba. Waxaan iyana si gaara u salaamayaa shacbiga Norway ee Soomaaliyeed ee halkan nala degan, waan iyana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, nabad, barwaaqo iyo ictiraaf oo aynu hello iyo dalkeennu horumara Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, saddexda xisbi qaran, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, dhammaan madaxda golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda meel kastoo ay joogaan, xil kastoo ay hayaan, ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidanka qaranka jidda hore oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo xilka aa u haysaan Jamhuuriyadda Somaliland, difaaca u taagan tihiin inaa difaacdaan dalka iyo xuduudihiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo ciidka aa ku ciidaysaan idinkoo heegana oo ummaddii ku ciidayso ciid iyo nabad. Nabaddaa lagu ciidayaa inaad tihiin kuwa u taagan ee sugaya nabadda ee ilaalinaya qaranka nabaddiisa iyo qarannimadiisa. Allah idinka abaalmariyaan leeyahay ciidanka qaranka.
Nabad ku ciida, nabadna ku noolaada. Waxaan Halkan aan doonayaa inaan uga gudbiyo salaan ehelkeyga oo meelo fara badan kala jooga dhammaantood magac dhabaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Allaha haynagu geeyo bashbash iyo barwaaqo, waalidkeenna Allaha u naxariisto.
Waa maalin barakaysan, waa maalin ciida, waa Carafa. Inta muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay ha nabad yeelo, Ilaahay faraj khayr ha u furo, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Annagana Norway aan degannahay, ciyaalkayaga Soomaali say u yihiin Ilaahay dhibka ha ka qaado. Hooyooyinka kulli waa usoo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ciiddaa ciid ku gaadha, nabadda ha la ilaaliyo, walaalnimada ha la ilaaliyo, ehelnimada ha la ilaaliyo, wax wanaagsan ha laga shaqeeyo, xumana ha laga fogaado, Ilaahayna ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dhammaantiin, gaar ahaan Somaliland ku soo wada dhawaada, ciid mubaarak.
Ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ugu leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Ciid mubaarak, kulli caam bilkhayr.
Anigoo Cabdixakiim Axmed Maxamed, waxaan salaamaya dadweynaha muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, hooyaday Canab Xaaji Aadan, walaaladay, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan ehelkayga iyo dadka muslimiinta meel kasta adduunka la joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kula caam maanta.
Aad baan idiin salaama dhammaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga oo ugu horreysa hooyo macaan Mari Xaashdiiriye, habarta Jawaar Xaashdiiriye, abtiyaashay, ilma abtiyaday, habarwadaagyaday, dhammaan faamiliga oo dhan inta ay leegyihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, guda iyo dibadba.
Leeyahay ciid mubaarak hooyaday oo Burco joogta, hoodaada Yuusuf, walaaladay kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan ciiddeeda nabad iyo naxariis iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo annagii intii islaamnaba, kuwii isdaba qabta, isgarab gala, gacanta isa siiya, isu hiiliya, islaamnimadoodana ku dheganaada Ilaahay ha naga dhigo dal iyo dibadba. Ummaddana ha loo naxariisto, Ilaahayna markaas ayuu noo naxariisanayaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid wanaagsan leeyahay walaalkii Xuseen Cismaan iyo Cabdiraxmaan Cismaan oo jooga Hargeysa, walaashay Ayaan Maxamed Cali, walaashay Hoodo Maxamed Cali, Samsam Cismaan Muuse, Bashiir Cismaan Muuse iyaguna jooga Ingiriiska ama London. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan iyo ummadda muslimiinta Somaliland ciid wanaagsan.
Haa, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan si meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta. Waxaan salaamaynaa, ciid mubaarak baanu leenahay.
Calaykum, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waan salaamayaa dhammaan reer Somalilandba, Burciyo, Hargeysa iyo dadkii oo dhanba. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurteeda Amiira iyo Sukayna, xaaskayga, walaalkay Maxamed Roble Mire iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo Hargeysa jooga. Kulligiin baan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xasan Cali Xirsiya ku nool waddanka Norway. Waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyaday oo Burco joogta, hoodaada Yuusuf, walaaladay kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan, waa ummadda islaamka ciid mubaarak baan leeyahay. Waa maalin weyn maanta. Waxaan halka ka salaamaya waalidkay, aabbaha iyo hooyaday oo Burco jooga, walaalahay meel kasta caalamka joogaan. Kullu caam antum bikhayr. Waana Asad Xaamid Cabdiya. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Maxamed Jaamac waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waa anigoo ah Cabdifataax Cali Samatar oo ku nool magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarak. Madax iyo mijaba, shacab, dadka caadigaa, wax mahaysatada, dadka ganacsatada, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Xaaji Xaliimo Goox oo joogta magaalada Burco ku nooloo degan, iyo walaaladay carruurtooda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada. Akhyaarteeda halkan joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Cabdixakiim baan uga horreeya.
Macalciideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdixakiim Axmed Maxamed, waxaan salaamaya dadweynaha muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, hooyaday Canab Xaaji Aadan, walaaladay, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan ehelkayga iyo dadka muslimiinta meel kasta adduunka la joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo kula caam antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ha meel kastay joogaan, ha joogaan Somaliland, ha joogaan Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Soomaaliya NFD, Jabuuti, meel kasta aad joogto ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Meel kasta aad joogtaanna nabadda aan ka talino, qabyaaladda aan ilowno. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta o dhan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeeniyo nabada. Waxaan idinku bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Norway iyo nawaaxiga Oslo inaanu furnay dukaan weyn oo hiliblaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay. Ta labaad, waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Norway, reer Oslo iyo Norway daafaheeda meel ay ku kala nool yihiin. Waxaana salaamayaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay oo dhan meel kasta Yurub iyo adduunka ay ka joogaan. Ciidda bacda salaanta ciidda ka bacdi, waxaan inii yar sheegayaa in dukaan cusub Oslo gudaheeda Grønland aanu ka furay, oo dukaan Soomaaliyeed oo hilible ah ama hilib lagu gado. Hore umaynu lahaan jirin baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed ee Norway.
Dhul baraf laho Rabbigay biyo ku wareejay buuran, baydii noqdo, baydii noqdo baryaan ku raagay. Dhul baraf laho Rabbigay biyo ku wareejay buuran, baydii noqdo, baydii noqdo baryaan ku raagay. Baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay. Baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay, baladkaygiyo waan ku tabay. Berihii Wajaaliyo bankeedii cagaarna, berihii Wajaaliyo bankeedii cagaarna, urihii jifaadiyo balyada lay baday, casiidii barbaartii badh ay dubanayaan, badh dabaalanayaan. Berihii Wajaaliyo bankeedii cagaarna, berihii Wajaaliyo bankeedii cagaarna, urihii jifaadiyo balyada lay baday, casiidii barbaartii badh ay dubanayaan, badh dabaalanayaan. Dilabaalahediyo burtasow iyo samow Boorama, burtasow iyo samow Boorama. Baki iyo dhirteedii, boqi iyo qulujeed, badda Saylaco Kalluunku ku badan yahay, dooyihii barbaxayaan, badhnaa soo galayaan, Lughaya iyo Bariisle ilaa bartankeeda Ceelshii. Beledkaygiyo waan ku tabay, beledkaygiyo waan ku tabay, beledkaygiyo waan ku tabay, beledkaygiyo waan ku tabay. Ulaxaar guntadiyo dekadii Berberawo, xoolii lagu badhaadho, xoolii lagu badhaadho. Burtadaaliyo bartankeeda, burtadaaliyo bartankeeda, barbartan dhaliyo bilantan qabaay, barbartan dhaliyo bilantan qabaay, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo. Baabuur ma raacdeen kadhe buurta Sheekhiyo Burcaya bankeedii, balli gubaleeyahawl, baladkeeni hooyo, buraha dhulkeeniyo buur dhab magana. Banki Ceeri Gaabiyo badhaniya dayaxa, badda laasku soo galo, Laas Qoray bal soo arag. Oo came godaaliyo Buuhoodle soo gaadh, barti loo hiloobiyo buraheeda dhaadheer, ballaas caana soo gaadh. Bustaanadii Arabsiyo qudraddii barbaxayso, badhlaa soo guraayo, baabuur laadsaro, badhnaay barbaartii baloolay ku dheelaa. Bilantaan qabiyo barbaartaan dhalay, kali beledki soo gaadh, kali beledki soo booqo, kali beledki soo gaadh, kali beledki soo booqo, kali beledki soo gaadh, kali beledki soo booqo. Cilmaa lagu dawoobaa dabka.